Wararka ka imanaya dalka Masar ayaa sheegaya inuu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi, sida ay xaqiijisay warbaahinta dalkaasi. Madaxweyne Mursi ayaa geeriyooday xilli uu ku sugnaa gudaha maxkamad ku taalla magaalada Qaahira ee dalkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi, ee geeriyooday ayaa dhashay sannadkii 1951-kii. Waxa uu hore u soo noqday xubin ka mid a baarlamaanka dalka Masar. Waxa uu shahaado sare ka sitay cilmiga mechanic engineering. Waxa kale oo uu soo noqday guddoomiyaha xisbiga Ikhwaanulmuslimiin oo uu ku biiray toddobaataneeyadii. Madaxweynihii hore ee dalka Masar, Mursi, ee geeriyooday ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya loo soo doorto dalka Masar, isagoon ahayn askari amase aan ka tirsanayn milatariga dalkaasi. Haddaba madaxweyne Mursi ayaa la doortay 24-kii bishii Juun sannadkii 2012, waxaana xilka laga tuuray sannadkii 2013, xilligaasi oo milatarigu mar kale la wareegay maamulka talada waddankaasi Masar. Muddo kadib ayaa xabsiga waxaa loo taxaabay madaxweyne Mursi, waxaana lagu soo eedeeyey in uu xidhiidh hoose la lahaa Xamaas iyo dalka Qatar. Dowladda dalka Masar ayaa geerida madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar, Maxamed Mursi, waxay ku sheegtay in uu u geeriyooday xanuun kaga soo booday dhinaca wadnaha. Mursi ayaa ku xukunaa dil toogashaa, waxaana uu hore uu sheegay in ay dowladdu isku dayday dhowr jeer oo hore in ay disho, balse ay u suuroobi weyday. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga oo noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka hadla geerida madaxweyne Mursi, ayaa ku tilmaamay shahiid.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.